Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Cali, ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey dacwada madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, toddobaadkii hore usoo gudbiyey oo ku saabsanay doorashada golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ee Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Cali, oo Khamiista 20-ka Agosto la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in madaxweynuhu soo gudbiyey qodobka dabraya doorashada golaha wakiilada Somaliland in hal mar oo keliya lagu galo doorashada sidii lagu galay sanadkii 2005-tii iyo saami qaybsigii 1960-kii. Mudane Aadan Xaaji Cali ayaa tilmaamay in maxkamadda sare sida ugu dhaqsaha badan lagu soo saari doonto go'aan lagu galo doorashada wakhtigii loo qoondeeyey, siduu hadalka u dhigay.
Marka qodobka la fasirayaa waa iyo xeerku waa kaas. Marka wuxuu waddada u saamaxayaa haddii saami dub loo qaabiyo, loo qaybiyo kuraasida golaha wakiiladana, wixii la doonaha lagu saleeye in ay furan tahay. Haddii laga gaadhsiin waayo, oo iminka dee waxaa ka soo wareegtay 15 sano, in dub loo eego, in maca wax badan lagu saleeyo, inaanay doorashadu u dabranaanin. Ka qodobka tafsiirka ay soo weydiis madaxweynuhu soo weydiiyey maxkamadda dastuuriga ahi waxa weeye waa qodobkaasi oo u gogol xaadhay saami qaybsiga ka haddii si kalena loo sheega ah. Marka kaasay maxkamaddu eegaysaa. Berigaana xeerkaasina saasuu sheegay in doorashada 2005-ta oo keliya ta lagu galo. Markaa si aanay u dabranaanin in la eego, maxkamadda dastuurigana berigaa way ayiday oo xeerkaasay taageertay, iyadoo muran sanoo kale uu soo galay. Markaa kay haysa waa taa. Wax kale oo doorashada la xidhiidho oo ay maxkamaddu haysaa ma jirto ama uu madaxweynuhu usoo gudbiyey.
Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa sheegay inaanay maxkamadda sare hor oolin arrinta kootada haweenka iyo beelaha la haybsooco. Waxaanu xusay in arrinta kootadu tahay mid xeer ah oo aanay ahayn mid sharci ah, islamarkaasna ay khusayso golaha sharci dejin. Waxaanu guddoomiyuhu caddeeyey inaanay wax muddo kordhina loo soo gudbin maxkamadda, siduu hadalka u dhigay.
Masalada ama su-aasha la weydiiyun bay ka jawaabtaa. Marka arrin hortaala maaha, waana arrin aan doon dadka u caddayno, waayo markii la yidhi doorashadii baa maxkamadda loo diray, waxaa loo fahmay in wax kasta loo soo diray maxkamadda dastuuriga. Masalada ah kootada, in kooto sidad go-an loo xidho dumarka, haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, ma hayno, kuma jirto dacwadda loo soo gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah. Waana arrintaa kootadu waa arrin xeer u baahan. Markaa kolley hay'adda xeer dejinta haysee baarlamaanka, golaha wakiilada, guurtida u gudbi. Markaa masale dacwadeed maaha, waa masale uu xeer ka jawaabayo, qaab ku noqonayaa, sidee koota looga reebayaa, sideeba loogu tartamayaa, yaa ah. Marka dumarkii waa la gartay, dadka laga tirada badan yay yihiin oo magaranaysa la xadido, yaa soo gelaya, yaan soo gelaynin. Waxaasoo dhami waa arrin xeer lagu dejiyo oo inay caddaato ay tahay. Markaa maxkamadda ma hortaallo, dacwaddan loo soo gudbiyana shaqa kuma leh, golaha xeer dejinta ayaa ku shaqa leh.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa sheegay in arrinta doorashadu tahay mas-uuliyad saaran madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaran, dhammaantoodba ay ku guuleysan doonaan, islamarkaasna uu rajeeyey inay ku guuleysan doonaan sida dalka doorasha uga qabsoomi lahayd. Waxaanu xusay inay hadda gabagabo ku dhowdahay.
Samadii, dhaqaalihii, wixii oo dhan maalintii ay soo jeediyaan, madaxweynuhuna uu maalintii eego, markaasaa la odhanayaa muddo kordhintii ha lasoo durkiyo oo xilligaa qaranku isla qaatay ha lagu saleeyo. Sidaa awgeed maxkamadda dastuuriga ah ma hor taallo wax dacwada oo ku saabsan muddo kordhintii ay golaha guurtidu samaysay ee golaha wakiilada u samaysay, waayo arrintaasi xilligeediina ma taagna weli. Guddigii doorashada iyo road mapkii iyo wixii o dhamina waa ogtihiin oo dee iyagaa ku shaqalo ammaandeydii awood u leh. Annagana dacwadna hor taalla maaha. Haddii loo baahdana, marka hore waxaa xaq u leh in lagu celiyo golihii dastuuriyan lahaa oo ah maxay? Golaha guurtida.
Xamse Xirsaxid, wararka lanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.